Munaasabadan ayaa ahayd mid lagu soo xirayey tartanka Qur-aanka Kariimka ah oo loo qabtay arday ka kala socotay degmada Boosaaso iyo deegaanada hoos yimaada, waxaana maalgeliyey Bangiga Amal, iyadoo oo tartankan ay qabanaysay mu'asasada khayriga ee Alminhaaj. Munaasabadan oo lagu qabtay gudaha masjidka Alrawda ayaa waxaa ka qayb galay guddoomiye ku-xigeenka degmada Boosaaso, madaxda Bangiga Amal, salaadiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horreyn, guddida tartanka gacanta ku haysay ayaa ku dhawaaqday natiijada tartamayaasha tartanka Qur-aanka Kariimka ka qayb qaatay.
Ardayga sagaalaad Cabdimaalik Ismaaciil Yuusuf wuxuu keenay 84. Ardayga sideedaad Maxamed Maxamuud Ciise wuxuu keenay 87. Ardayga toddobaad Cabdiraxmaan Yuusuf Cabdiweli wuxuu keenay 94 darajo, 91 darajo. Ardayga lixaad Cabdulaahi Faarax Cabdiraxmaan 92. Ardayga shanaad Nuur Cali Shire 94. Ardayga afraad Cabdulaahi Cuthmaan Muuse isaguna wuxuu keenay 94. Labada arday hal kaalin bay wada galeen. Kaalinta saddexaad waxaa galay alfaa'iz athaalith Cuthmaan Cabdighani Xanafi, wuxuu keenay 95. Ardayga kaalinta labaad galay alfaa'iz athaani Yuusuf Saadiq Yuusuf wuxuu keenay 96. Ardayga kaalinta koowaad galay alfaa'iz alawal Cabdifataax Cali Daahir oo keenay 97. Intaa waxaa ku dhan 30-ka juz. Maasha Allah, baaraka Allah baan leenahay. 20-ka juz waxaa ku kartamayay, sida horeba loo sheegay, saddex arday. Ardayga kaalinta saddexaad galay wuxuu keenay 87. Kaalinta labaadna Cabdiraxmaan Axmed Cumar oo 87 galay, 87 buu keenay, waa kaalinta saddexaad. Kaalinta labaad waxaa galay Cawil Maxamed Salaad oo keenay 90 darajo. Kaalinta koowaad oo 20-ka waxaa u galay Maxamed Cabdi Aadam oo keenay 91, alfaa'iz alawal waay. 10-ka juz afar arday baa ku kartamaysay. Ardayga kaalinta afraad galay waa Axmed Cali Shire oo keenay 83. Kaalinta saddexaad waxaa galay Axmed Nuur Axmed Jaamac oo keenay 94. Kaalinta saddexaad Faarax Cabdulaahi Xasan. Kaalinta labaad Faarax Cabdulaahi Xasan oo keenay 95. Kaalinta koowaad 10-ka juz waxaa u galay Farxaan Axmed Siraad oo keenay 97, alfaa'iz alawal, maa sha Allah.
Culimmadii iyo salaadiintii ka qayb galay munaasabadda ayaa booriyey tartankan, waxaana ay u mahadceliyeen shirkadihii ka qayb qaatay.
Wax ka badan baynu ku bixinaa waxyaalo macna darro ah oo shirkaduhu ku bixiyaan oo ashkhaas ku bixisaa. Wax ka muhiimsan Qur-aanka Kariimka meel wax lagu bixiyo ma jiraan. Iyagana waxaan leenahay intii bixisay aad baa ugu mahadsan tihiin, Amal hormuud u tahay iyo sharikaadka kaloo aan soo sheegay oo Golis iyo ashkhaasta iyo labada machad oo deegaamada ku kala yaal. Waxaan leeyahay iyagana aad baa u mahadsan tihiin. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha inoogu daro.
Haddaynu Qur-aanka Ilaahay weyneyno oo sharafno, Ilahayna waana sharfaa, innana waa sharfoomaynaa. Marka aynu kitaabka Qur-aanka iyo aynu xoog saarno, waxaan leenahay dhallinyaradii iyo ciddii soo qaabqaabaysa, Ilaahay miisaanka xasanaadka idin saaro.
Aad barateen oo xifdideen, Allah idinku xifdiyo. Idinkuna inaad xifdidaan Qur-aanka oo aad haysaan baan idinkula dardaarmaynaa. Ilaahayna waxaan idiin weydiinaynaa subxaana wa tacaala inuu idinku xifdiyo idinkana aakhiradiina iyo adduunka. Jasaakum Allahu khayr.
Guddoomiyaha Amal Bangi ee Bari iyo Sanaag, Jaamac Ciise Maxamuud, ayaa sheegay in Bangiga Amal uu markasta diyaar u yahay tartamada noocan oo kale ah.
Kaamal ahaan, insha Allah, waxaan rajaynaynaa sanadka dambe inaanu dowr weyn ka qaadanno dhiirigelinta iyo kobcinta dhallinyarada. Xaqiiqdina waxay dowr muhiima ka qaadanaysaa in tayada waxbarashada keliya maaha Qur-aanka keliya inaynu xifdino, tayada waxbarashada ee iskuulladu inay tartamaan. Maanta dabcan dhalinyarada halkan maanta ay tartamaysa oo kaalimaha galaysa iskuullay ka socdaan. Iskuulladaas waxay dhiirigelin u tahay inay berri ka maalin ay intii kasii xoojiyaan. Dhallinyarada hartayna iskuullay ka socdaan dabcan inay iyaguna meesha iska qaadaan.
Marka waxay dowr muhiima ka qaadanaysaa tayadii waxbarashada.
Gudoomiye ku-xigeenka degmada Boosaaso Bashiir Faarax oo ugu dambeyn soo xiray tartanka ayaa bogaadiyey tartankan, waxaana uu mahadceliyey shirkadihii ka qayb qaatay.
Wax lagu tartamo oo lagu tartamo waxa ugu wanaagsan waa qowlka Eebe Ilaahay subxaana wa tacaala. Mahadooda ka sokow, waxaan rabaa sidoo kale inaan iyagana aan dhaho waa mahadsantihiin shirkadaha qeybta ka ah. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala idinkana meeshaa ka soo saarteen Ilaahay subxaana wa tacaala waxa idinku bedelo khayr.
Ugu dambeyntiina ardaydii kaalmaha hore ka galay tartanka Qur-aanka Kariimka ah ayaa la guddoonsiiyey abaalmarino kala duwan oo isugu jira kitaabka Qur-aanka Kariimka ah, lacag iyo abaalmarino kale oo qaali ah. Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.